Fadhigaasi oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka komishanka Mukhtaar Yaasiin Cabdilaahi ayaa si rasmi ah waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee komishankaasi maamul wanaagga Axmed Jaamac Maxamuud, xilkaasi oo hore uu iskaga casilay gudoomiyihii hore ee komishankaasi. Waxaa goobtaasi hadal kooban ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Yaasiin Cabdilaahi, waxaana uu tilmaamay in gudoomiyaha cusuba ay dhex mari doonto wada shaqayn fiicani.
Waxaanu dhammaysanay codayntii loo codaynayey guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaanu u dooranay Axmed Jaamac Maxamuud inuu noqdo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa laga bilaabo maanta oo ay tahay 6dii bishii shanaad 2017-kii.
Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga Maxamed Aadan Xirsi ayaa xusay in shaqaale ahaan ay diyaar u yihiin inay dardargeliyaan howlaha komishankaasi uu qaranka u hayo.
Cusub soo dhawow, hambalyo hambalyo. Ilaahay xilkaaga ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula garab galo. Annana waa kugu taageersannahay, waa kugula shaqaynaynaa habeen iyo maalinba, waa kugu shaqaynaynaa, waa kugula tabliiqaynaynaa, waa kugula shaqaynaynaa habeen iyo maalin, waa kugula guuranaynaa, kugula galab caraabaynaa. Halka uu qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu kaga jiro, madaxweynuhuna u idmay iyo doorka uu ku leeyahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay. Habeen iyo maalin baynaan u dardargelino, ku shaqayno, kula shaqayno guddoomiyaha iyaga cusub, isna nagula shaqeeyo dhammaan iyo xubnaha komishinka, shaqaalaha iyaga, agaasima waaxeedyada iyada, dhammaan diyaar baan u nahay.
Muddadii gaabnayd ee sanadka ahayd ee aanu xilkan haynay, intii hore waxaanu wax badan qabyo tiraynay wixii ka dhidhnaa komishankan maamul wanaagga. Intii dambe waxaanu dardargelin badan ku samaynay sidii hay'addani ay ugu shaqayn lahayd si mudakara, iyadoo madaxweynuhuna uu kulamo badan oo dhiirigelina oo isgarabtaaga oo ah sidii ay hay'addani u shaqayn lahayd uu nala yeeshay. Waxaananu ballan qaadaynaa wixii noo igmaday madaxweynaha qaranku noo igmaday inaanu haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah sidii saxda ahayd uga soo baxno, qaranka u shaqayno, goldaloolooyin wixii aanu aragnaba aanu awdnoonu gufayno.
Waxaan soo dhaweynayaa aan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Master Axmed, oona wada ahayn musharax oo isagoo xilkiiga guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha cusub ee komishankaasi maamul wanaagga iyo hay'ad iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Jaamac Maxamuud ayaa ka mahad celiyey sida doorashadani u dhacday.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilkan noo igmaday sanad ka hor. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa komishineerada ii igmaday ee codkan maanta igu xil saaray guddoomiyenimada hay'addan. Mas'uuliyad adag weeye, mas'uuliyaddaa culus ay ii igmadeen. Waxaan u ballan qaadayaa inaan sidii sharcigu dhigayay, madaxweynaha qarankuna markhaati uga yahay, inaan dee kaga soo bixi doono, iyadoo aan weliba wada shaqaynta iyadoo ay noqon doonto mid aan ahayn wax ka baxsan maamulka iyo nidaamka dowladeed. Sida xeerku dhigayo uu ku cad yahay hay'addan xeerkeedu, inaanu isdooranna waa xaq, waa mid xeerka ku jirta. Doorashaduna had iyo goor dee inay si dimuqraadiyadii ku jirto u dhacdo ayaa habboon. Maanta dee dimuqraadiyaddii way dhacday, xilkaa waad igu igmateen, waana idinka mahad celinaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna hambalyo u diray wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cumar iyo Jenaraal Maxamed Jaamac Fadhi Kusalaan.
Waxaan rajaynayaa xilku horta waa dhib badan yihi, aad iyo aad buu dhib badan yihi. Ilaahay waxaan rajaynayaa xil ummadda deeqa inuu noqdo xilka loo dhiibay, oo si cadaalada oo siman oo maaragtay waxqabad ah oo dirdiranaan iyo hufnaan leh uu u galo hawshaasaan rajaynayaa.
Raggan maanta xilka la wareegay waa raggii shaqada muxuu ahaa qaranka ilahayay. Marka waxaan leeyahay dhammaantood Ku guulaysta oo ku dadaala oo hadafka iyo higsiga laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay in laga gaadho komishinka la dagaalanka musuq maasuqa ama maamul wanaagga, labada arrimood uu sheegaya waa in laga hirgeliyaa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Somaliland uu muxuu ahaa ugu talagalay. Runtii waxaa farxadii ah in halkan uu jooga agaasimihii guud ee komishinka oo ah agaasimihii aniga xilka igala wareegay. Agaasimahaasoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay muddadii yarayd een ka maqnaa horumarka uu sameeyey iyo rikoorkii anugu aan dhigay in uu sare uga sii qaaday mooyaane inaanay hoos uga dhicin. Taasina farxad bay ii tahay. Waxaan aaminsanahay in shaqadiisa intaa kasii badin doono. Waa nin dhallinyaro istaahila shaqada. Axmed muddadii aan wada shaqaynaynay waxaan ku aqaanay samir iyo dulqaad. Marka isagana waxaan leeyahay guulayso, komishinkana waxaan leeyahay ha guulaysto. Waxaan kula dardaarmayaa taladii uu madaxweynuhu bixiyey maalinta dhoweed iyo kulankii uu la yeeshay in ay ka rumeeyaan oo ay noqoto sida uu madaxweynuhu ugu talagalay in loo hirgeliyo. Ka wanaagsan iyo mas-uulka wanaagsan ee muxuu ahaa howlaha ku wanaagsanna inay bannaanka soo dhigaan si ay dhiirigelin ugu noqoto inta kale ee wanaagsan.